Caawo kale waxay maraysaa, Ilaahayow Habargidir ha noo waynin. Ninkii Cabdulaahi Kashka ahaay oo hiilo dhab ah ka helay dhalinyaradii beesha Habargidir, adkaata oo fogaata. Dayax oo daqiiqado ka hor usoo booteeyey Kashka kuna yidhi, "Shakhsiyadaydaa ku xadgudubtee, meeshaa Xamarka geli lahayd raadso," baa hadalkaas waxaa kasoo jawaabay dhalinyaradii Habargidir badankood. Kan ugu horeeyo hadalkaas kasoo jawaab wuxuu ahay Kaynaan. Waxa uu ku yidhi, "Dayaxow, shakhsiyadaada intii la faragashto aa weliba lagu wasaa ee Xamarti majaro ka ahaaw. Anigoo Kaynaan ah baan adiga kusoo raadsanaa ee carar waa kaas ahay, carar ii bootay ama wax iga soo sheeg." Hadda sidaas waxa waa Kaynaan. Adkaata oo fogaata. Kaas keliya ma aha, ninkii Saadaq Cagmadhiga ahay asigana dagaalka uu soo galay. Wuxuuba taagan yahay, "Malabooy, dabadaada iga ilaash qurxay." Adkaate, adkaate oo fogaate. Saayga asna dagaal kama marna. Wuxuuba taagan yahay makasee, "Malabo in kareen loo marsaday rabtaa, Malaba cadey kareen in loo marsado bay rabtaa, qof wax kama qaadi karto, Kashkay ballansanaysaa kulaha." Adkaate. Haye, war isiiya, war halay siiyo, adinka idigu soo celiyo. Muqdisho keebaa laga raacdaysan doonaa? Ma Kashkaa Muqdisho laga raacdaysan doonaa mase Dayax Dalnurshe? Reer comment jawaabta waxay kiin waa isalaam guulist.
Waraha Abgaali Habar Gidirow, sheekaa ini hayaa. Dagaalkan dhexdhexaad ka noqdo. Ha Kashka iyo Dayax Dalnuurshe, dhalinyarada Abgaal iyo Habar Gidir, bahasha dhexdhexaad ka noqda. Balaa aragno meesha Ilaah ku ron yahay heerka u haro Gaadsan iyo Shiiqaal, heerka meesha u haraa aragno. Ma fahantiin? Ya bahashaan dhexdhexaad ka noqda. Ilaah ku ron yahay, annaga indhaha laga daawado. Balaa aragno. Maanta waa hanjabay wiilkii Sheeqaal, wuxuu weri saa magaalada Muqdisho ku imaaleedaa la iska rabaa. Waa adkaatay. Fanaankii Sheeqaal wuxuu taagan yahay saa magaalada Muqdisho ku imaalaheed aa la iska rabaa. Dayax Dalnuurshe ninkii ahay, ninka Kashkana wuxuu taagan yahay ya sitamaankan fanaan qiimo badan Didiye ayaa Ilaahay ku ron yahay noo saaran BBC da. Marka bal aragno labada nin ninka meesha u haro. Laakiin Habargidir iyo Abgaalo orod badan ku oga sida tisxi. Idinka tisxi maraq arka baa tihiin, ha ku daadanina. Maaha ha ku daadanina walaalayaalow. Idinka dagaal noo bilaabaa tihiin bogta dhalinyarada Abgaal iyo horta Abgaalku Ilaahay ku ron yahay hadday meel ka soo safar.
Dayax waa ninkii ku dhiiriday inuu aniga isoo waco. Dadkan kale dhalinyarta Dayax fiiriya. Dayax wuxuu sameeyey inuu aniga isoo waco oo uu yidhaahdo, "Cabdulaahi Kashka mi maqashaahaa?" Xilaan hurdo ka soo kacay oo duhur ay tahay oo habeenkii showga aan ka imaanay ahayd, showgii Marwaanaan ka imaanay. Marka showgii Marwaan oo soo dhammaaday oo aan guriga iska tegay oo aan daalnaa iska seexday, duhurkiian waxaa arkay koolashiisa. Waan ku celiyey, anaa ku celiyey, waa wacay. Markaasaan dhahay, "Dayax iyo wara seeta haa, Kashka laba mid soo galuu yidhi saaxiib." Markaasaan waxaan dhahay, "Haye saaxiib." Markaasuu wuxuu yidhi, "Kashkow, ma tiimkaasaa tahay mise tiimkayga?" Sidee asagoo sheeganayo magac fanaanin, nin ilbaxnimo sheeganayo, maanta garaadkiis u geli karaa Cabdulaahi Kashkow ama tiimkaas ama tiimkayga? Jawaabtaan siyaan kuu sheegaa, wallaahi inaanan qof iska gadaynin oo ugu bilaahi uga tallaahi. Dayax mi maqlayaan dhahaa. Marwaan aan dhahay waa nin walaalkay, ixtiraam ayaan kula joogaa, siduu ii ixtiraamaa u ixtiraamaa. Adigana nin walaalkaygaa tahay, waa ku ixtiraamaa, adna waa ixtiraamtaa. Laakiin ka Kashka ahaan soo maahanaa dhahaa, aniga tiimkaasna waa ahay, tiimkaanana waa ahay. Haddaa i leedahay halkaas raac, saaxib macaane, wallahi er kale ma dhin. Niyahow, waa ku salaamaa. Anoo hadlaaya aa taleefonka tiri gudoomiyaa, waxaa qoraal waxaa lii soo qoray "Thank you." Fiiri dhaqankaas, xataa gabdhaha yaryar kuma dhaqmaan. Tiimkay ani soo raac ama tiimkaas raac, xataa gabdhaha yaryar kuma dhaqmaan waxaas. Sidee nin dhanoo sheeganayo magac caasimad sheeganayo uu kugu fiiri oo nin walaalkiis ula imaan karaa waxaas? Dayax aniga maalintaasi ahayd maalinta aan kabaha kala qaadanay. Markaa runta kuu sheegaayo, ma aragta anoo meel ka hadlaayo? Ma aragta anoo dhahayo Dayaxa intaas isdhahnay? Isma dhihin, afkaygaan ka qabsaday.
Waayahay, Kashkow.
Aarka, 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 wax yar saaxiib, anaa ku siinaya adeeg.
Ila hadla Amerika walaal, waa kaga baxayaaba. Eeg Kashka walaal, dhegeyso. Horta waxaa la yidhi wadaadka cilmigiisa ha qaadan, camalkiisa ha qaadan, cilmigiisa qaadan. Ayaa waa fanaan Soomaaliyeed weeye. Shakhsiyadiisa wuxuu yahay cidna kuma taageerto. Waxaa lagu taageeraa waa fankiisa iyo talentigiisa iyo codkiisa iyo bulshada saameynta ku dhex leeyahay. Adiga
Beenaa sheegtay, beenaa sheegtay. Qofaa shaksiyadiisa ku qaadan weysay.
Inkaada
Aniga fankiisa xaga gale shaksiyad, aniga asin dad walaalo saaxiib ahayn, shaksiyadiisa ayaa anfici weysay. Wade waa iskaga dheeraana.
Horta ku socda inkaada adi taada.
Haye.
Intaa markaa intaan dhaho, aniga waxaan aaminsanahay, eeg, qofka bini aadanka ah qofna block iskama saaro.
Halkan kaaga muuqdo magaciisa waa taqaaniin, oo maanta ninaan nii sheegaya ma aha, oo fanaan Soomaaliyeed, waa Dayax Dalnuurshe. Dayax Dalnuurshe iyo ninka kaloo halkan kaaga muuqdo, asaga ninaad taqaaniin waaye, waa fanaan Anshax, waa fanaan weyn oo fanaan Soomaaliyeed. Labadan fanaan labadaba magacyo ayay leeyihiin. Hadda ka hor dagaal iyo buuq ayaa dhacay. Dayax Dalnuurshe ayaana weerar lagu soo qaaday, dhalinyaro badan oo Soomaali ahna waa u helisay. Asaga wuxuu kamid ahaa Anshax fanaanka ficilka meesha kusoo galay, sababtoo ah Bilaal Bushaawi ayaa waxaa uu caayay Dayax Dalnuurshe asagoo difaacayo Ismaaciil Aarka iyo Marwaan Yare. Ninkana waxa uu yidhi doofaarkaba ficil la-aan ayaa loo cadaabaa. Okay, arrinta meeshaas ayuu ku ekeed. Anshax ayaa wuxuu damcay show inuu ka dhigto Muqdisho, wuxuuna isku haleynayay Dayax Dalnuurshe. Magaalada Muqdisho ayuu imaaday, balse maalinkaas waxay ahayd maalin la wada qadeynayay oo suuqa fanaanimada iyo waxyaabahaasoo dhanba shabshab ay ahayd. Kooda luuliye, nin walboo meel xirfad uu ka dhiganayay, nin walboo jaaniskan sanadka uu sugayay. Fanaaniinta Soomaalida jaaniskan waa wada sugtaa. Ninka Dayax Dalnuurshaha barnaamij ayuu isagana lahaa maalinkaas ayada ah. Ninkaana barnaamij ayuu la soo imaaday meeshaan inuu ka samaystirabe. Dayax Dalnuurshe kuma uusan qabsanin Anshax magaalada Muqdisho oo wuu kaga tegay, meel kale ayuu showgiisa ka dhigtay. Anshaxna magaaladu wuu u faarujiyey, laakiin dadka waxay dhaheen Dayax Dalnuurshe abaalaabo waay, nin abaalle ma ahan, sababta oo waxaa la rabay Anshax inuu showga u kala shido, inuu u kala xiro, inuu u kala sameeyo. Run maarti mase been? Runta in laisku sheegaa wanaagsan Soomaaliya. Ninna nin kale dantiisa ogama tagaayo. Maanta aniga danteeda iga dhacdo, like intaas kaga tago, qof kale dantiisa ma qabanayo. Ma fahmaysaa? Waa reality saxda ah. Waa in laisku qariyo warka wanaagsan. Wanaag ma ahan in micnaha dantaada aa ka tagtid oo qof kale dantiisa aa qabatid, qof kale shaqadiisa aa u qabatid. Taas waa ximaarnimo, waa doqonnimo, waa jaahilnimo, waa stupidnimo. Ma aha wanaag. Kow, dantaada waa in aa number one ay ku ahaataa, kabacdi qofka kaleeto number two, number three gasho. Tiisa daryeelaa tu kala daryeelo. Dayax Dalnuurshe tiisa ayuu aaday. Ninkaana showga asaga wuxuu isku haleynayaa Dayax Dalnuurshe. Asaga waxaa la rabay fanaankan Anshax, fanaan magac leh waaye, fanaan Soomaaliyeed waaye, fanaan la jecel yahay waaye, in xaniyihiisa uu fulo, asaga magaaladiisa meel uu ismariyo oo wax qabsadaa la rabay, ee lama rabin in micnaha Dayax Dalnuurshe isku haleeyo. Wixii ayaa hadda la buunbuunina, wax weyn laga dhigayaa. Dhalinyaro badan ayaa soo garab istaagtay oo usoo hiilisay oo maasha Allah kaaliska ariga, laakiin inuu xasuusnaaday ahayd dhalinyaro badan oo u helin karta magaalada Muqdisho inay joogto oo wax la qaban karto. Dayax Dalnuurshana asaga waxa uu raadinaya Anshax ayuu Dayax Dalnuurshana raadinaya. Ninna nin kale dantiisa ogama tago. Waa idin salaamaya, bye bye.